Xarunta baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa ka soconaya kulan lagu ansixinayo wax kabeddelka dastuurka kumeelgaarka ee dalka. Xildhibaanada muxaafidka ayaa si weyn u xaadiray fadhiga, halka xildhibaanada mucaaradka badankoodana ay ka maqan yihiin kulanka. Jawiga xarunta baarlamaanka ayaa lagu soo warramaya inuu yahay mid degan, iyadoo la sugayo guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Ilo ku sugan goobtana waxa ay sheegayaan in daqiiqadaha soo socda la filayo in cod loo qaado dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka. Xarunta baarlamaanka sidoo kale waxaa xaadir ku ah qaar ka mid ah culammada Soomaaliyeed, kuwaasoo la sheegay inay taageersan yihiin ansixinta dastuurka, waxaana ka mid ah Sheekh Bashiir iyo Sheekh Cali Wajiis oo lagu arkay gudaha xarunta baarlamaanka Soomaaliya. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa si cad uga soo horjeedo habka wax kabeddelka iyo ansixinta dastuurka, iyagoona ku tilmaamay mid aan loo wada dhammayn wadatashigiisa. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa iyaguna si rasmi ah uga hor yimid ansixinta. War-saxaafeed ka soo baxay Jubbaland ayaa lagu caddeeyey in wax kabeddelka dastuurka uusan qusayn doonin maamulkaasi, islamarkaana aysan ku dhaqmi doonin qodobada maanta la ansixin doono. Sidoo kale xildhibaano badan oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gaar ahaana kuwa ku matala Puntland, ayaa ku xaniban magaalada Muqdisho. Qaarkood xalay waxaa lagu weeraray hoteeladii ay ka degganaayeen magaalada Muqdisho. War ka soo baxay Puntland ayaa lagu cambaareeyey falkaasi lagu weeraray xalay xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka federaalka ee ka soo jeeda Puntland. Dhanka kale, inta badan xildhibaanada Jubbaland ku matala baarlamaanka federaalka labada aqal ayaa ku sugan magaalada Kismaayo, taasoo ka dhigan in Jubbaland aysan qayb ka ahayn ansixinta dastuurka maanta qorshuhu uu yahay in la ansixiyo. Inkastoo mucaarad xooggan uu jiro, kulanka baarlamaanka ayaa ku bilowday jawi deggan, waxaana la filayaa in saacadaha soo socda si rasmiya loo ansixiyo dastuurka. Arrintan ayaa muujinayso kala aragti duwanaansho siyaasadeed oo ka taagan hannaanka federaalka iyo mustaqbalka dastuurka dalka.
Lixdayadii baa saxiixnay. Anaa ugu horreeyey oo Sheekh Shariif intaan dhinac ka xigsaday baan anigu saxiixay. Markaasaan Shariifka u dhibay, saxiixan waa saxiixay. Markaasaa la daabacay, waana loo qaybshay. Shirweynihii baa la keenay Augusto 1deedii 825-tii. Iyagu wax bedel kuma lahayn. Adduunku ha ogaado intaasaan sheegaya. Anaa ka mida dadkii markaa ka mid ahaa dadkii saxiixay oo ka shaqeeyey. Anaa gacanta u horeysa taagaya. Ma jirto waxa laga bedeli karaa, ma jirto ilaan loo dhammayn, ma jirto. Tuuga weeye adduunkao dhan iyo inta hay'adooda inagu aan ku jirno, IGAD ka bilow, African Union ku dar, Arab League ku dar, maxaan ku idhahdaa, Islamic Conference ku dar, European Union, dowladahooda gaargaarka wax u bixin jiray, Maraykanka, cid maqan ma jirin maalintaas. Waxaa la yidhi marka halkaa ha lagu saxiixo lixdii signatures. Lixdayadii baa saxiixnay. Anaa ugu horreeyey oo Sheekh Shariif intaan dhinac ka xigsaday baan anigu saxiixay. Waa milestone Soomaaliya ay lugta saartay inay sheegato inay dastuur yeelato. Waxaana lagu soo heshiiyey markii shirka Gaalkacyo la isugu yimi, Allahu naxariistay Cabdullaahi Yuusuf tacsidiisii, Mahiga yimi. Waxaa maanta halkaas dadkaas ku xiray ama halkan laga hadlaayo maaha wax sahlan. Waxa weeye aasaaskii dowladnimada Puntland, waxaan leeyahay Soomaaliya, aasaaskii dowladnimada Soomaaliya oo ka soo bilaabatay dastuurkaas 2000 iyo shirkii Jabuuti waagi 25-ka sano loogu dabaaldegayey, 20 sano ama 25 loogu dabaaldegayey, shirkii Carte, guddigii lagu aasaasay oo la ohan jiray International Independent Constitutional Commission oo 4.5 waa dadka loo qaybsho lagu sameeyey, oo ay la shaqaynayaan kuwa la yihahda Committee of Experts, oo markii u dambeeyey daraafkiisii loo qaybiyey lixdii saxiixayaasha ahaa, saddexdii dowladda Xamar ahaa, annaga iyo Galmudug iyo Sunna wa Jamaaca, oo aan ka soo dabaaldegnay, la isugu yimi hoteelkii African Union oo Nairobi, waxaan leeyahay Addis Ababa, oo ay yimaadeen international community iyo looyara caalamiya oo ay kala wateen ay yimaadeen oo eegaya. Annaga iyo saxiixayaashii road mapka waxaanu ahayn annagu wixii markii laysu diray guddiyo ka kala socda road mapkii baa dastuurkaas markii hore muxuu ahay ay soo diyaariyeen guddigaas Independent Constitutional Commissionka oo loo qaybshay road mapyadii dadkii saxiixay fikradooda ku soo darsadeen, oo markaas committee experts iyo committee ka socda sideed lixdii meelood oo loo baxshay facilitating committee waxay isku khilaafeen in anagu markaas aan deadlocka jebino. Xabad deadlocka looma baahan inaan jebino. Waxay isku soo raaceen baa la daabacay.
Waxaa lagu heshiiyey Xamar in la tago, Xamar in la tago. Dastuurka way ku qoran tahay in lagu saxeexay Xamar. International community waxay yidhahdeen waa milestone Soomaaliya ay lugta saartay inay sheegato inay dastuur yeelato. Waxaana lagu soo heshiiyey markii shirka Gaalkacyo la isugu yimi, Allahu naxariistay Cabdullaahi Yuusuf tacsidiisii, Mahiga yimi, markaa secretary general ahaa, ay yimaadeen roadmap signatories ay yimaadeen. Waxaa lagu heshiiyey 825 communitooyinka Soomaaliya oo dhan laga soo xushay oo aan dowladnimo shaqa ku lahayn, dadku soo doorsaday, in dastuurka soo socda ay iyagu ansixiyaan. Marka dastuurkii marka technical ka soo dhammaaday iyo saxeexayaashii, Nairobi baa la isugu yimi June. Waxaa la rabay Xamar in lagu dhigo. International waxay inaan joognaan rabnaa, cid maqan ma jirin. Safaaradihii adduunka o dhan iyo inta hay-adooda inagu aan ku jirno, IGAD ka bilow, African Union ku dar, Arab League ku dar, maxaan ku idhahdaa, Islamic Conference ku dar, European Union, dowladahooda gaargaarka wax u bixin jiray, Maraykanka, cid maqan ma jirin maalintaas. Waxaa la yidhi marka halkaa ha lagu saxiixo lixdii signatures. Lixdayadii baa saxiixnay. Anaa ugu horeeyey oo Sheekh Shariif intaan dhinac ka xigsaday baan anigu saxiixay. Markaas Shariifka u dheway saxiixan waa saxiixay. Markaasaa la daabacay, waana loo qeybshay. Shirweynihii baa la keenay Augusto 1deedii 825-tii. Iyagu wax bedel kuma lahayn, waa loo akhriyey, yes iyo no, waa la pass gareeyey. Sideedii waxaa lagu doortay, 10kii waxaa lagu doortay September ba waxaa lagu doortay Xasan Sheekh baa lagu doortay. Waxaa aan xoogaa ka xunnahay qodobyo xoogaa ayaa baa jiray oo wax lagu dardaray oo aan ka qaylqaylin jiray. Marka hadda halka inaan ka furo ma rabo. Wixii sidii loogu daabacay oo ahaa oo saa loo qaatay oo haddaad ogtihiin, kii saxiixna waa yaalla, kii kalena waa yaalla, oo lagu shaqaynayo 4 sano sanadba intaasoo madaxweyne lagu doortay baa maanta meesha yaalla. Sida looga bedelayana waa wax la yaqaan. Komitiyaal buu leeyahay ka kala kooban labada baarlamaan oo midnaha uu yahay iyo dad experts oo dowladdu ay keentay, iyo labada baarlamaan komitiyaal oo ka socda dowlad maamuladii ka socda, iyagoo kala dhindhiman oo qaarkood ay ka maqan yihiin, in lagu shushubtayna la geeyey meesha baa si aan anigu aan hadda aanan tafsiil aanan ka hayn badan, laakiin dadkoo dhan og yahay oo idinka dadkiina joogay aad wada joogtaan, oo sidii la rabay wax loo bedelo baa waxaa la geeyey labada aqal oo la isku daray. Markaasaa faragelin lagu sameeyey. Waa tii intaa laga hadlaayey, waa tii intaa lalahaa waxaa marba la ansixinayey quorum aan dhammayn, waxaa intaa lalahaa musuq maasuq baa ku jira, waxaa intaa lalahaa maxaa gacanta lagala hadlaayo, gacanka hadal baa Soomaalidu wax ku kala qaadataa, waxaa intaa lalahaa mucaarad baa qaylinaya. Intaas baa la soo maray. Ugu dambayntii dadkii maaragtay mucaaradka ku ahaa systemkaas inuu qaldan yahay iyo labada maamul goboleedoo labada daraf xigaay markay diideen, dad yaroo dowladda ku jira ay ku hareen iyo halaal qof oo maarata iyaguna meesha ka soo bixi kari waayo hadda, laakiin beridoodii joogto ina maanta halkaa ku xiran tahay ayaa marka waxaa la rabaa daynaan annagu ka mid ahayn, waxaa la rabo in tuugada lagu ansixiyo inaan diidno. Waan diidnay annagu, lagu ansixin maayo, sidiisi hore weeye, sidiisu ansax ku yaha hore. Wixii laga taabtayo waa tuugo, waa road map, maxaa la ohan jiray, highway robbery baa la yidhahdaa. Adduunku ha ogaado intaasaan sheegaya. Anaa ka mida dadkii markaa ka mid ahaa dadkii saxiixay oo ka shaqeeyey, anaa gacanta u horeysa taagaya. Ma jirto waxa laga bedeli karaa, ma jirto inaan loo dhammayn, ma jirto. Tuuga weeye, waa kay, waa dhammayn.